Waxaad ogaataan waxaana anfacaya aakhiriya adduunba Ilaahayna noo keenay inaan ku dhaqanna waa kaas. Kaas haddii lagaa xarimo, adigii waalidka aada kala furaynin, ilmahaadana uusan kala furaynin, waqti aada ku bixinin, aakhiriya adduunba waad khasaartay. Lianna waa kalaamu rabbilcaalamiin, waa nuur. Qofka qalbigiisa nuurka markuu ka buuxsado, ka buuxsamo, wuxuu jeclaanayaa kitaabka Ilaahay inuu la noolaado. Haddii laakiin kan lagaa xarimay inaad akhrisid ood waqti ku bixiso, khayr oo dhan baa laga xarimay. Waxaan rabnaa dhammaanteen nafteenna inaan ku tarbiyeyno, waalidiinta iyo ilmahaba, inaan Qur-aan akhriska badinno, maalintii jus, 2 jus ka badan. Ilmaheenna aan jeclaysiino. Bugaagta kale sida loogu dadaalay ilmaha habeenka ugu dharfeeye kuraasta ugu fadhiyo, Qur-aanka sidaa in loo jeclaysiiyo, kalaamka Ilaahi subxaana wa tacaala uu kusoo jeedo, ahmiyadda isaga in la siiyo, inuu ilmahaada ka arka kitaabka Ilaahay inaad weyneynayso. Taasaan akhriya adduunba ku liibaanaynaa. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu u ballanqaaday dadka Qur-aanka akhriyo tijaaro aan khasaaraynin, aan gubanaynin, la waayeynin. Ina aladiina yatluuna kitaaba Allahi wa aqaamuu asalaata wa anfaquu mima rasaqnaahum siran wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Waxaa loo ballanqaaday badeeco aan go-eynin. Inuu cunuga halkan looga yeero calaa ru'uusi alkhalaa'iq ayaa sharaf weyna. Waxay kutusi hordhac Ilaahay subxaanahu watacaala aakhirada markii la tago, xaafidulqur-aanka waa loo yeeri, taxta cashir rabbi raxmaan baa la fariisinayaa, waalidiintiibuu u shafeeca qaadaya oo taaj la qaadaya yaa loo saarayaa madaxa. Tan waxay ku tusi in ahlullaahi wakhaasatu lagugu daray oo lambarkaada halkan laga yeeriyo, cunuga halkan uu soo istaagay, ummadda laga soo dhex saaray. Waxay u tahay saadaal aakharana Ilaahay subxaanahu watacaala sida inuu ugu yeeri doono, maadaama adduunka uu kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala laasimi jiray.